Mahadda koobaad odayaalkeenna oo hogaaminaya chairmanka, ugaasiinta, dhallinyarada, gabdhaha walaalahay ah, odayaalka, aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaya. Ilaahay idin sharfo. Waad i sharafteen, aad iyo aad aad ii sharafteen. Ilaahay idin sharfo, waa idin mahad celinaya. Tan koobaad markaan idin mahad celiy ka bacdi, tolow waa sidaad og tihiin, siyaasahana 2013 aan soo galay ilaa 2022 garabkayga ayaad ahedeen. Walaalahay, adeeryaalkay, eediyaalkay, kuwaan adeerku u ahay, intaasoo waqti, intaasoo sanoon siyaasa ku jira garabkayga ayaad ahedeen. Waxaa macquul oona jira inaan qaleedyaal badan aan galay oo maaragtay aan oo layga tabanaya qalayaadka ayaga midaan ugu talagalay maahan inaan qof xumay uguma talagelin, habeen kuma saaxanin, maalin kuma hergelin. Wixii qalad oo dhacay waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo waxaa qaba inaad cafiyo. Miyay cafiseen? Aya gacantii tusbal inaad cafiseen. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Anigana intaas oon madax ahay, waxaa laga yaabaa dad badan inay ii gafeen, i caayeen. Anigana dadkaas kulli waan cafi, waxaan wax u qaba ma laha. Tolkay, qaladihii aan sameey dib daba uguma noqonayo. Maamaada Soomaalida waxay ahayd "Muumin god laba jeer lagama qanino," soo ma? Ratiga geela kusoo gubt, rarka kusoo gubtaa geela waxaad ku sheegaya aqaanaa, soo ma? Haye, ani qaladayda waan fahmay, wax badanna waan toosinaa insha Allahu tacaala. Wax badan oo laygu masabaday waa jiraan oo korka layga saaray oo dad ay ugu talagaleen oo siyaasad loogu talagalsanaa. Waxyaala iday kullina kama aamusi doono, waxyaalo badan oo ka aamusaa jirto inaan iska tiiri ay ahayd, iskama aamusi doono laga bilaabo maanta insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan Mandera insha Allahu tacaala, Mandera East aan dib u habayn insha Allahu tacaala, anigoo Ilaahay garabsanaya, idinkana idin garabsanaya oo garabsanaya ummadda Mandera East ku wada nool, anoo garabsanaya, anoo dadka ciddaan ka dhashay Murulo Weytaan garabsanaya. Waxaad iga dayaysin hortiina aad iga dayaysaan maahana gadaashiina igama dayi doontiin insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa dadka ciyaartooyda, dhalinyarada ciyaartooyda kubadda ay ciyaaraan, waxay la yidhaahdaa, "The game is not over when you lose, but it's over when you quit." The game is not over when you lose, but it is over when you quit. Saad u jeedin, tolkayga, walaalkay Muusa oo chairmankayga waqti kale ila soo jiray, garabkayga uu taagay, maanta uu tanaasuulay. Taas macnaheeda waxay tahay gameta annaga kama bixa inaan diyaar umanay inaan ka baxno. Kiswahili wamesema kuteleza sio kuanguka. Waad ogtihiin dadaalka aan samaynay 2022, mid ka daran ayaan samaynay doonaa. Waxyaalaha iga qaldameeya waxay tahay midda maanta aan samaynay ma aan samaynay 2022. Tan mar daliil waxay u tahay 2027 inay the future is very bright. Tolow, aniga waxaan ka dhashay Murulo Weytaan, gooni ahaan Cigaal Sharmaarka iyo Sharmaarko. Walaalahay Sharmaarka in waa ila soo halgameen waqtigaan siyaasa ku jiray. Haddana waxaan ka codsanayaa inay ila halgamaan oo garab siiyaan, inay garab siiyaan aan ka codsanaya. Kursigan maanta meesha ka soo bilowna, saddex nin oo walaalahay ayaa kursigaan rabti. Process ayaa la soo mari. Ma hadda koobaad markaan Ilaahay u mahadceliya, ayagaan u mahadcelina walaalkay Muusa Cusmaan Yarow oo adeerkay macno aad iyo aad aan u jeclahay u dhalay, Ilaahay Jannatul Firdaws haggi u dhalay, sharaf gooni aan u celinaa. Walaalkay Cabdikhayr Aadan Qurow, aad iyo aad aad u mahadsanta, sharaf aad leedahay, weligaana waa ila soo halgami jirtay. Talow, wixii dhacay ninkii shalay waxa lay berri waa hagaajin karaa. Shalay haddaad qalad dhacay, maanta ayaan toosin karaa. Diyaar baan u ahay inaan istoosiyo. Murulo Weytaana aan diyaar u ahay inaan hortooda taagnadoon toosiyo oon hortooda socdo oy gadaashooda iga dayin. Wax kastoo laygu xantina diyaar baan u ahay inaan toosiyo. Talow, haddii aad maanta ayd walaala ii tanasuulana meeshaan layga soo bixi, waxaan idinka codsanayaa, safarta way dheer tahay, 2027 ma dhowa.
Waddadaas safartaasaytu waa wadda rough ah, waxyaalo badan baa dhexda ku jiro. Waxaan idinka codsanaya inaad dulqaadaan oo patient u lahaatiin. Dadka reer baadiyaha waad ogtihiin, haddii aad guuraysa ood meel dheer biyo u doonaysa, dhexdaas waa inay waxyaalo badan aad iskala kulmaysaa, laakiin waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabar ayay u baahan tahay. Waxaan idinka codsanaya inaad sabartaan ood safartaas 2027 aad ku hirataan. Dhallinyarada waxaan idinka ballan qaadaya, insha Allahu tacaala, walaalahay ah, inaan markasta garabkiina taagnaanaya wixii karaankeedu Ilaahay i waafajiyo, insha Allahu tacaala. Gabdhaha walaalahay sidaas oo kale, wanaag badan aan samayni oo dhexda ugu tagnay oo qabyaha, wax kastoo qabyahayn, insha Allahu tacaala, wax anagoo Ilaahay garabsanaya, walaalahay garabsanaya, ummadda Mandheera garabsanaayo, inaan haddina aan kaamili doono, insha Allahu tacaala. Waxaa jirto dad baa ka xun processkan iyo waxaa maanta dhici haya waa doomsayers. Maamaada Soomaalida waxay ahayd nin rag ah korkiisa waxaa ku yaalla cidiyaha nacaska. Cidiyaha nacaska ayaa ku yaalla nin karti leh korkiisa. Waxyaala badan oo laygu sameeyay waxaan qabo maaha, waana ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaa marka safarta way dheertahay. Ugaas Cabdullaahi Cabaasna waa sheegay. Aniga wixii waxaan ka rabo waxaa weeyaan reer Aabey Sharmaarko, Muralo Weytaan ee reer Mandheera Soomaalida degan ayaan ka rabaa. Waxaan idiin sheegaa gooni ahaan ciddaan aanay ka dhashay Cigaal Sharmaarka markaan ka dhashay oo udub dhaxaadka ay u yihiin noloshayda iyo siyaasadda, reer Aabey Sharmaarkana gacantayda midigta waay. Waxaa kaloo gacantayda midigta Cabdi Hebarseyn oo reer abtigay ah. Cabdi Hebarseyn oo reer abtigay gacantayda midigta waay. Reer Aabey Kulo, abkay Macalin Kulow oo adigana aabbahay uur la jiifi, ayagana garabkayga waay, gacantayda midigta waay. Siidanlii Gaarulaas Murlo u kala baxaa, kulli garabkayga waay. Anoo intaas garabsanaya iyo Dalcowtir anoo garabsanaya oo reer Mandheera kursi ka doonaya, waxaan diyaar u ahay inaan u adeego haddii Ilaahay ugu guulaysiiyo safartan aan soconno, Ilaahay ugu guulaysiiyo, in insha Allahu tacaala aan u wada shaqayn doono ummaddaas. Wartalow, diyaar ma u tihiin inaad baasha heli doontaan? Bal gacanta itusa, bal wada istaaga. Dadkii taageersan inay baasha heli doonaan, bal wada istaaga, kor u istaaga. Bal dadka fadhiya ha istaageeno, bal gacanta hay tuseen inaad diyaar u tahay. War mayngalilaahiya inaad wax nala qabanaysaan? Mayngalilaahi inaad wax la qabaysanaysaan? War maydanka runbaa inaad wax la qabanaysaan? Ilaahay ha idin sharfo. Aad iyo aad aad noo sharafteen. Safartan way bilaabatay. The train is unstoppable. Tareenka waa maanta u bilowday, mana istaaga ilaa stagekaas ka gaaray. Stagekana waa 2027. Reer dadka reer Lafey constituency, Lafey walaalaheen Lafey ka imaaday, reer Lafey waxaan idiin sheegayaa, Lafey Mandheera East waa isku xiran tahay. Tripka hore ana Lafey waan ka gaabay, Lafey constituency waan ka gaabay. Waxaan idin ballanqaadaya inaan idinka gaabanaynin. Shanta ward oo ku taalla Lafey constituency ku taalla inaan idinka gaabin doonin, inaan lala shaqayn doono oon la dhehaynin Mandheera East kaliya aan ka shaqaynaya aan dhehaynin. Waxyaalaha badan oo laygu haysto, Lafey waan ka gaabay, constituency waan ka gaabay tripka hore, laakiin tripkan kama gaabanayo. Lafey iyo Mandheera East iskay kaymid ay noqon doonaan, waana la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, waana tashan doonaa. Safartu way bilaabatee. Tolow waa kaa here, waa kaa hurdee, waa noo haddaan, soo ma? Waa kaa here, waa kaa hurdee, waa noo haddaan. Nimanka meelahaasay waxay sheegayaan, waan idinka heri, waan hurdee, waa noo haddaan. Soo wax garateen maaha? Waxaa kaloo jirta ninka heesa wuxuu yidhi: "Goobtii goobtii colaad niman ciidan wadin ciilkama baxee." 2022, 2022 ciidankayga ayaan ka tagay, anigaa ka tagay ciidankayga. Hadda diyaaraan ahay ciidankayda inaan hal ka tagin insha Allahu tacaala. Ciidankayga kama tegi doona maanta wixii ka dambeeya. Ilaahay ha idin sharfo gabdhaha walaalahay, sharaf ayaad leedihiin, madaxa ayaad ii saarantihiin gabdhaha walaalahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ciidankayga kama tegaya maanta wixii ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmat.